Waa darsigeennii 13aad kitaabkii Atibyaanu fii aadaabi xamalati alqur'aan aan ku qaadanaynay. Kitaabkaas oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, uu kaga hadlayo aadaabta iyo axkaamta looga baahan yahay qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan amba baranaya amba akhrinaya. Waxaan ku jirnay baabkii uu kaga hadlayay aadaabu alqiraa'a iyo fusuushii qiraa'ada suurad ka mida suuradaha inuu akhriyo. Jazaak Allahu khayr. Inuu akhriyo. Darsigeenii ugu dambeeyey waxaan ku soo qaadanay inuu suuradda iyo aamiinta uu u baahan yahay inuu faasil yaroo sakta basiid ah, sagta yar, aamusnaan yaroo gaaban oo aamuso, si uu u fahansiiyo dadka inay u dhaxayso faariq oo maxayde aana aamiintu ayna ahayn suuradda Faatixada wax ka mida, si uuna u moodin qofkii aana garanayn. Faslun fii macaani aamiina wa axkaamiha. Caawana fasalkan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa aamiin, kelimadda aamiinta macaanideeda, macnaha ay leedahay iyo axkaamteeda. Aamiintu inaad tidhaahda aamiin macnayaalna way leedahay, axkaamna way leedahay. Axkaam kolkay noqotona wuxuu waa wax uu waxna ku saxmi karayo, waxna ku khaldami karayo. Yustaxabu likulli qaari'in, waxaa la jecel yahay oo sunno ah qof kasta oo akhrinaya fi salaati, salaada, kaana aw fii gayriha, salaad qofkaasi ha ku jiro amba salaad yuuna ku jirin, idaa faraqa, markuu dhammeeyo uu ka faaruqmo, min alfaatixati, suuratu alfaatixa markuu qofku dhammeeyo, qof kastaoo suuratu faatixa akhrinaya amba salaad ha ku jiro amba salaad yuuna ku jirin, markuu dhammeeyo, an yaquula, inuu yidhaahdo aamiin. Aamiin kelimaddaa inaad tidhaahdid ayaa sunno ah oo wanaag badan qof kastaba. Walaxaadiidu asaxiixa, axaadiidta saxiixda ah ee asaxday, fii daalika kathiiratun, arrinkaasna ku soo aroortay way badan tahay, mashhuuratun, waana tu caana oo la yaqaano. Axaadiid badanoo saxiixa oo la yaqaano oo mashhuura ayaa jirta. Waqad qadamnaa fi lfasli qablahu, fasalkan fasil ka horreeyey waxaan ku soo sheegnay buu yidhi sheekhu, annahu yustaxabu, in ay sunno tahay oo la jecel yahay, an yafsila bayna aakhiri alfaatixati wa bayna aamiina bisaktatin latiifa. Fasalkii hore wuxuu sheekhu ku soo sheegay oo wuxuu yidhi waxaan ku soo sheegnay fasalkani ka horreeyey in ay fiican tahay oo ay sunno tahay inuu qofku kolkuu faatixada dhammeeyo, waladaaliin iyo aamiinta inuu u dhexaysiiyo aamusnaan yaroo gaaban, si ay u fahmaan buu horay buu noogu soo sheegay oo dadku ay u fahmaan aana garanaynin inay aamiintu ay ka mid tahay faatixada, ayna u moodin. Wa macnaahu, halkanna wuxuu kaga hadlayaa sheekhu macnaha ay aamiin macnaheedu waa maxay. Kolkaad aamiin leedahay, aamiintaasi macnaheedu waa maxay? Macnaahu, macnaha aamiintu, allaahumma astajib, allaahuma astajib, ilaahow noo ajiib. Waxyaalihii badnaa ee suuratu Faatixa Ilaahay ku soo weydiisatay oo inuu Ilaahay dariiqa toosan kugu hanuuniyo, dariiqii dadkii wanwanaagsanaa ku mariyo, kaana badbaadiyo dariiqii kuwii loo cadhooday iyo kuwii baadiyoobayba oo Yuhuud iyo Nasaare ah. Ducooyinka oo baryadaad Ilaahay soo bariday ayaad leedahay ilaahow noo ajiib baryadaas. Marka macnaheeda koobaad waa allaahuma astajib, ilaahow noo aqbal ducada aan ku barinay, baryadayda noo aqbal. Wa qiila, waxaa la yidhi macnaheedu waxa weeyaan kadaalika falyakun, Rabbigayow sidaa oo kale ha ahaato, yacni waa iyadii oo kale uno, sidii aan ku barinay aan ku weydiisanay inaad dariiqa wanaagsan nagu hanuunisid, dariiqa kuwii loo cadhooday oo Yuhuuda iyo kuwa baadiyoobay oo Kiristanka ah inaad naga badbaadisid, Rabbigow sidaa ha ahaato. Waayo isla aamiinti, yacni noo ajiibti uun. Waqiila, waxaa la yidhi waxay macnaheedu tahay ifcal, Rabbigow sidaa noo samee, sidaa aan ku weydiisanay noo samee. Waqiila, waxaa la yidhi macnaahu, macnaheedu waxa weeyaan laa yaqdiru calaa haada axadun siwaaka, Rabbigayow inaan dariiqa toosan, dariiqa wanaagsan aan ku hanuunno amba nalagu hanuuniyo oon dariiqii dadkii wanaagsan raacno, dariiqii kuwii loo cadhooday iyo kuwii baadiyoobay aan ka weecannana, wax qof kaloon adiga ahayn qof karaya ma jirto.
Laa yaqdiru kari maayo calaa haada, yacni arrinka aan ku soo weydiisanay aan ku barinay, axadun siwaaka, midaan adiga ahayn noo kari maayo oo na siin kari maayo baryadayadaas. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu, macnihiisu waxa ay ka dhigan tahay aamiin, laa tukhayib rajaa'ana, Ilaahayow ha nagu hoojin baryadayadaas, yacni baryada aan ku weydiisanay ha nagu hoojin oo hanoo aqbali waayin, noo aqbal. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu allaahuma Allahayow aamin aaminnaa bikhayrin, Ilaahu nagu ammaanso khayr, nagu ammaanso oo ammaan iyo nagu khayr annakoo ku jirna aamni nagu siiyo oo nagu ammaanso. Waqiila waxaa la yidhi huwa taabacu llaahi tacaala calaa cibaadihi, waa khatmiga amba shaambadda ugu dambaysa ee lagu khatimayo qofka addoommada Ilaahay. Yani lagu shaambadda waxaa la yidhahda waxa kolka risaalo la qorayo, warqad la qorayo, waxa khatmiga lagu dambaysiiyo ee lagu dhufanayo. Yadfacu bihi canhum alaafaat, taasoo Ilaahay uu kaga badbaadinayo dhibaatooyinka iyo masaa'ibta. Yani waa wixii u dambeeyey Ilaahay uu dad addoommadiisa ugu khatimayey isagoo kaga badbaadinaya aafaadka iyo balaayooyinka. Waqiila waxaa la yidhi hiya darajatun fi ljanna, waa darajo jannada ka mida, yastaxiquhaa qaa'iluhaa, oo uu mudanayo qofka aamiin odhanaya. Yacni aamiintu macnayaasha oo dhan bay leedahay ayay yidhaha. Waqiila waxaa la yidhi huwa ismun min asmaa'i illaahi tacaala, waa magac magacda Ilaahay ka mida. Wa ankara almuxaqiquuna, arrinkaa inay magacda Ilaahay ka mid tahayna waxaa inkiray oo diiday culummadii dadkii taxqiijiyey cilmiga, waljamaahiiru haada, iyo culummadii badankooduba arrinkaa way diideenoo asmaada Ilaahay waa tawqiifiya, kitaabkiisana kumay soo aroorin, axaadiidta nebigana kumay soo aroorin inay aamiina magacda Ilaahay ka mid tahay. Waqiila waxaa la yidhi huwa ismun cibraaniyun mucarab, magacani maba ahaynba asalkiisa carabi eh, wuxuu ahaa bay yidhaahdeen Cibraani. Cibraaniduna waa luuqadii Yuhuuddu ku hadlaysay, markaa isagii oo la carabiyeeyey, yani carabi mucarab waxa weeyaan waa la carabiyeeyey, carabi ma ahayn asalkiisu, Cibraani buu ahaa oo luuqada Yuhuuddu ahaa, kadibna Carabta isticmaashay. Laakiin sida badanka caadi luuqadan aamiinta gaal iyo muslimba way leeyihiinoo gaaladuba kiristankuba markay baryayaan aamiinta way yidhahdeen. Marka waa luuqo u dhaxaysa dad kasta oo wax caabuda oo barya, aamiintu waa kelmad ay wala isticmaalaan. Marka Cibraaniyadu iyo Carabiyaduna waa fasiilo mideeta qolo. Luuqadaha culimmadu waxay u qaybiyeen ilaa afar qaybood bay u qaybiyeenoo ay ugu magacdareen ugu qaybiyeen ilmo Nuux. Nuux calayhi salaam waxay inamadiisa oo saddex ahaa ayay ugu kala qaybiyeen. Marka Xaam iyo Yaafith iyo Saam bay yidhaahdeen ayaa la kala odhan jiray. Marka Saam luuqadahan Carabta, luuqada Carabta iyo tani Cibraaniyadda oo Yuhuuddu ku hadli jirtay iyo Kancaaniyiintii iyo Fayniqiyiintii iyo Tigrayniyada iyo Tigreega iyo Xabashiyada, kuwaas ayaa isku qola ah la yidhahda oo saamiya, luuqaad saamiya yidhaahdeen. Luuqaad xaamiyana waxaa la yidhaahdaa luuqooyinka iminka la yidhaahdo Kuushiyada, Soomaalida iyo Oromada iyo Uraagyada iyo qoladan Amaasiiqiyada la yidhaahda ee ku nool Libiya iyo dhulkaas, iyo faraacinadii hore, Finiiq maxay faraacinadii hore luuqadoodii, kuwaana waxaa la isku yidhahdaa luuqaad xaamiya bay yidhaahdeen, oo markaa isku iyagna waa isku qolo. Yaafithna waxaa la yidhaahdaa luuqaat alurdiya alfarisiya, luuqadahan Orobtu amba laataagii hore, laataaniyadii Finiiqiyadii hore iyo Farisiyada iyo Hunuud iyo waxa ay ku hadlaan luuqooyinkaasina waa isku qolo ay yidhahdeen. Marka Cibraaniyadu waa luuqo ka mida uun luuqadahan saamiyada oo Carabida ay ilmadeer yihiin oo wax yar bay ku kala duwan yihiin. Marka aamiintu asalkeedu Cibraani bay ahaayeen bay yidhi. Wa qaala Abubakar Alwaraaq, wuxuu yidhi sheekhaas Abubakar Alwaraaq, hiya quwatun liducaa, awood barya bay ka mid tahay, waistinsaali raxma, iyo soo dejin raxmadda Ilaahay la dalbayo inay soo dejiyo. Waqiila hayru dalika, wax macnayaal kalena waa la sheegay.
Marka aamiintii kolkuu macnayaasheedii ka soo baxay sheekhu halkan wuxuu ka galayaa waqiila aamiina fii aamiina luuqaatun. Aamiin, kelimada aamiinta luuqado amba isticmaalay leedahay. Qaala alculamaa, culammadu waxay yidhaahdeen afsaxuhaa, ta ugu fiican ee fasiixa ah waa aamiin. Aamiin, mad alifka oo mad la mado oo la dheereeyo iyo miimkaoo bilaashad ah. Aamiin bilmaddi wa takhfiif ilmiim, ina alifka la mado oo la dheereeyo oo miimkuna uu khafiif yahay oona uuna adkayn. Ma ahayn inaad tidhahda aamiin, maaha, waa inaad tidhahda aamiin. Marka taasaa afsaxa. Wathaaniyatu bilqasri, bilqasri ta labaadna waa gaabin, alifkii baa lasoo gaabinayaayo xarakatayn baa laga dhigi. Aamiin, aamiin, waa inaad soo gaabis. Wahaataani luqataani mashhuurataani, labadaas alifkoo la dheeraynayo alifkoo la gaabinayo waa laba la yaqaano mashhuura oo labadaba waa la isticmaalaa. Wathaalithatu, ta saddexaadna aamiin bilimaalati bilmaddi, in la imaaleeyo, yacni la yar qalloociyo oo iyadoo alifka la dheeraynayo aamiin. Xakaaha alwaaxidiyu, Waaxidi, sheekh Alwaaxidi ayaa ka soo wariyey can Xamsata walkisaayi, labadii imaam ee waaweynaa ee quraada ahaa, a'imat alqiraa'a fi lkuufa, ayuu ka soo wariyey inay aamiinta leeyihiin iyagu imaaladaas, khaasatan qiraa'ada Alkisaayi waa imaalada ayaa ku badan. Waraabicatu, luuqada afraadna waxaan soo aragnay alifkoo la dheeraynayo aamiin, iyo iyadoo alifka la gaabinayo aamiin, iyo iyadoo imaala oo dheer aamiin. Raabicada ta afraadna bitashdiidi nuuni miimi maca almaddi, alifkii oo la dheeraynayo oo miimkana la shadayo aamiin. Waata dadka Soomaalida inta badan u badan yihiin caamadeedu oo kolkay aamiinta leeyihiin aamiin aamiin ay leeyihiin. Markaas xakaaha Alwaaxidiyu can Alxasan walxuseyn bin Alfadli. Waaxidi, sheekha Waaxidi la yidhaahdo oo imaam weyna, imaam luuqawi ah, mufasiriintana kutub tafsiirana leh, ayaa ka wariyey Xasan Al-Basri iyo Xusein bin Alfadli. Wa qaala wa taxqiiqu dalika maa ruwiya can, arrinkaana waxay ka sugnaatay buu yidhi, waxa laga soo wariyey can Jacfar Asaadiq, imaamkii weynaa ee Jacfar Asaadiq radia allahu canhu, annahu qaala macnaahu qaasidiina naxwaka, annagoo u jahaysanayna xaggaaga. Wa anta adiguna Allahayow akramu min an tukhayiba qaasidan, waad ka deeqsisan tahay qof xaggaaga u soo qastiyey inaad rajihiisa aad maxaydahay khayibto ood maxaydahay guul darro aad baddo. Yacni qof kuu soo qastay inaad guul darro baddo, Rabbiga waa ka deeqsiisan tahay ayay ka dhigan tahay. Hada kalaamu Lwaaxidi, imaamu Waaxidi ayaa hadalkaa yidhi. Wa hadihi araabicatu, arrinkan macnahan afraad ee miimka la shadayo aamiin la odhanayo, ghariibatun jiddan, waa arrin aad u qariib ah. Waqad caddahaa akharu ahli luqati, badanka luuqada culimmada luuqada ku xeel dheeraadana waxay ku tiriyeen fii laxni alcawaam, khaladaadka dadka caamada ay galaan inay ka mid tahay. Yacni luuqo sugan ma ahin, waa luuqo dadka cilmiga lahayn ay ku badan oo dadka aanay waxba garanaynin, waxmagaratada ayay ku badan tahay bay yidhahaan, waa laxni. Laakiin wa qaala jamaacatu min asxaabina, dad badan oo culimmadeenna asxaabuna waan soo aragnay, nacam, wuxuu uga jeedaa culimmadii Shaaficiyada, waxay yidhaahdeen man qaalahaa fi salaati, qofka salaada aamiin ku yidhaahda, batalat salaatuhu, salaaddiisi way buraysaaba. Yani haddaad tidhaahdid adigoo salaada ku jira aamiin oo shadka miimka shadid, culimmada Shaaficiyadu badankoodu waxay yidhaahdeen salaadiisu qofkaas way buraysaa, waayo waa kelmad khaldan oo macnaheedu uu macno kale yahay. Qaala ahlu luqati, culimmada luqadu waxay yidhaahdeen xaquhaa fi lcarabiyati alwaqf. Haddaba kelmaddan kolka lagu joogsanayo waqfi weeyaan, aamiin aamiin, inaad nuunka iskaan ku samaysid, liannaha bimansilati alaswaat, waayo waxay la mid tahay aswaadda, afcaalu alaswaat, yacni kelmadda aswaaddaas.
Ayay la macno tahay. Fa idaa wasalahaa, haddii uu xidhiidhinayo haddaba oo aamiin aamiin kolkaad tidhaahdid aad wax kale kusii xidhiidhinayso, fataxa nuuna, nuunka ayuu fatxa siinayaa, waayo xarakaadka fatxada kordhowga ayaa ugu fudud liltiqaa'i saakinayn, waayo wax kaleed ku bilaabaysa isna waa saakin, nuunkana saakin hadduu ahaado, laba lagu joogay hadduu ahaa, lama hadli karayo. Marka waa inaa mid la dhaqaajiyo say kuugu sahlanaato inaad kamaa futixat fii ayna wa kayfa, si loo fadxiyey oo loo furay ayna iyo kayfa, walam tuksar, lamana hoos dhabin, lithiqali lkasrati bacda alyaa, waayo ya-dan miimka iyo nuunka u dhaxaysa iyadoo saakina inaa ya-daa dabadeed la dhigo xaraf kasro leh, hoos dhow leh, way adag tahay ku hadalkeedu. Miini miini inaad tidhaahdid way adag tahay, miina baa ka fudud, miina ood markaa furtid afkaaga. Fa hada mukhtasarun maa yatacallaqu bilafdi aamiina. Haddaba hadalkaasi yuu yidhi sheekhu waa soo koobis wixii ku tacalluqay kelmadda aamiin. Waqad basadtu alqowla, hadalkan waxaan ku ballaadhiyey buu yidhi, fiihaa bishawaahidi, iyadoo shawaahideedii, makhraatigeedii, wa ziyaadat alaqwaali, iyo hadalka oon biiriyey, hadal yacni hadalka anigoo kuu beexamiyo kuu badiyey, fii kitaabi Tahdiib Alasmaa walluqaat, kitaabka sheekhu uu leeyahay oo kitaab aad u qiimo badan ah oo laba mujallada oo Tahdiib Asmaa walluqaat la yidhaahdo ayuu kitaabku yidhi. Kitaabkaas ayaan kelmaddan aamiin luuqaadkeeda iyo axkaamteeda ku balballaadhiyey, oo marka haddaad u baahan tahay inaad wax badan ka sii fahantid kitaabka u noqo. Kitaabkuna waa madbuuc, uuna meel kasta waad ka heli karaysaa. Qaala alculamaa, marka aamiinta, kelmadda aamiin een inaku iska moodayno inay kelmad yar oo macno aan weyn lahayn, sidaabay tahay inaan la fahmo oo salaadaadii iyo cibaadadaadiiba inay halis galayso haddaad si khaldan ugu hadasho ayaa inaad fahanto loo baahan yahay. Qaala alculamaa, culammadu marka waxay yustaxabu attaamiinu, inaa aamiin, taamiintu waxay la jecel yahay oo sunno tahay fi salaati, salaada dhexdeeda, lilimaami, qofkii imaamka ee dadka tujinayey, waalma'muumi, iyo kii imaamka ku daba tukanayey, waalmunfaridi, iyo kii kelidii tukanayeyba. Intaba qof kastaba markaa saddexdiiba, qof imaama oo ummadda tujinaya, ku daba tukanaya, ku kelidii tukanayaba, intaba sunnay u tahay inuu aamiintaas yira. Wayajharu alimaamu waalmunfaridu bilafdi aamiin, wuxuu la maxay kor u qaadi imaamka iyo qofkii kelida u tukanayey lafdiga aamiina fi salaati aljahriya, salaadii sare loo akhrinayey. Wakhtalafuu fii jahri almaamuumi, a'immadu culummadu iskuma khilaafsano qofkii imaamka ahaa iyo qofkii kelidii tukanayey aamiinta inuu kor u qaadayo, sidii maqribkii oo kale, labada ragcadood ee hore, cishaayiga oo kale, salaada subax oo kale, taraawiixda oo kale, salaadihii kor loo qaadayey inay aamiinta sare u qaadayaan iskuma khilaafsano. Laakiin wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii jahri almaamuumi, qofkii imaamka ku daba tukanaya, imaamka ku xidhnaa, inuu hadalkii codka aamiintii sare u qaadayo iyo in kale. Fasaxiixu, haddaba sidaas saxda ah ee ansaxday, annahu yajharu, maamuunkuna inuu codkii sare u qaadayo ayaa ansaxday oo saxa, sidaabaa saxa. Wathaani, qowlka labaadna, laa yajharu, sare uma qaadayo yidhaah, laakiin sida saxda waa sidaa uu sheekhu noo soo hormariyey oo inuu sare u qaadayo. Wathaalithu, qowl kale oo saddexaad baa jiro, yajharu in kaana jamcan kathiiran. Waxay yidhahdeen hadduu dadkan meesha ku tukanaya hadday badan yihiin sare buu u qaadi, say meeshii ay u gariirto oo dee codkii maxayday loo laiskula helo. Wa ilaa haddii ay sayar yihiin, laba iyo saddex yihiin, maya, samayn maayo, falaa, yacni sare u qaadi maayo. Laakiin sida saxda ah imaamku waa kaa horey noogu soo mariyo, fasaxiixu annahu yajharu buu yidhi. Marka saddexda qofba. Wayakuunu taamiinu lma'muumi, wuxuu ahaanayaa aamiinta qofkan maamuumkii maca taamiini alimaami, imaamkiisa ayuu aamiintiisa la eeganayaa, waayo wax badan baa waxaa ka dhalanaya inaa loo aqbalo oo ducadaasi labada imaamkii iyo maamuumka hadday aamiinta isla helaan, malaa'igta toodoodiina ay la helaan oo markaas ay aamiintaasi ducada la aqbalo. Marka waxay ahaanaysaa yani kolkuu isagu sida iminka dadkeennu ay sameeyaan, Waladaaliinta kolkuu socdoba aamiin la wala odhanayo, imaamkii oona suuraddii faatixadiiba dhammaynba ma ahayn sida saxda. Laakiin markuu imaamku ka baxo faatixada uu dhammeeyo, waladaaliin uu yidhaahdo, istiraada, imikuu isna aamiintii odhanayaa, inaad la tidhaahdi weeyaan. Laa qablahu walaa bacdahu, hortiina odhan maysid, maxay bacdahuna dabadiina odhan maysid. Yacni intuuna odhan imaamku aamiinna odhan maysid, markuu yidhaahdana dabadii odhan maysid. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkaana waxaa u saxa, maxay daliila inaada hortii iyo dabadii toona odhanayni, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa: idaa qaala alimaamu, markuu yidhaahdo imaamku waladaalliin, faquuluu aamiina. Markuu imaamku yidhahdo waladaaliin, waxaad tidhaahdaan aamiin. Faman waafaqa taamiinuhu taamiina almalaa'ikati, haddaba qofkay waafaqdo aamiintiisu aamiinta malaa'igta, gufira lahu maa taqadama min denbihi, waxaa Ilaahay uu u dhaafayaa dembigiisii wixii hore tegey. Yacni malaa'igtu haddii aad aamiintaadu malaa'igta aamiinteeda ay waafaqdo, Ilaahay wuxuu kuu dhaafayaa wixii dembi ahee kaa tegey. Aamiinta malaa'igtuna aamiinta imaamka ayay la socotaa. Marka aamiinta imaamka inaad markasta ku dadaashay, imaamkuna uu dadka maqashiiyo si ay aamiintaasi faa'iidada badan ay u wada helaan. Wa ama qowluhu sala allahu calayh wasalam, qowlka nebiga fi lxadiidi saxiix, ee xadiidkii ansaxay ahaa, idaa aamana alimaamu, markuu imaamku uu aaminsado, faamminuu, aamiin dhahada ininkuna. Famacnaahu, ujeedkiisu ma ahay markuu isagoo aamiintiisii dhammaysto ininkuna kadib dhahada, kama dhigna xadiidka nebiga. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen macnihiisu waxa weeyaan idaa araada taamiina, markuu aamiinta doono imaamku. Yacni xadiidka lafdigiisa waxaad moodaysaa inay kolkuu imaamku yidhaahdo kadib adiguna dha ay tahay, laakiin sida saxdii waxa weeyaan imaamku markuu doono inuu aamiin yidhaahdo, adiguna aamiinta la dhe. Qaala asxaabunaa, waxay yidhahdeen culammadii shaaficiyadu, walaysa fi salaati, salaadda kuma jirto, mowdicun meel yustaxabu ay sunno tahay amba la jecel yahay an yaqtarina inuu la xidhiidho qowlu lma'muumi biqowli limaami. Meel ay salaada kuma jirto meel hadalka imaamka iyo ma'muumku inay isku yimaadaan oo ay midoobaan la doonayo, ilaa fii qowlihi aamiin. Qowlka keliyeete aamiin keliyeeta, marka aamiin uu imaamku leeyahay iyo ma'muumku inay mar qudheeta yidhaahdaan keliyeeta salaada yaa sunna ah oo la jecel yahay. Inta kale inaad imaamka ka dambayso ayaa markasta. Ama fi laqwaali albaaqiya, aqwaashii kale ee hadhay ee salaada dhexdeeda ahayd, fayata'akharu, wuxuu ka dambaynayaa qowla alma'muumi, fayata'akharu qowlu lma'muumi, qowlkii qofkan la tujinayo imaamka markasta uu ka dambaynaya, oo markuu faatixada akhrinayo aduu la akhrin mayside, markasta waad ka dambayni. Markuu rukuucaya allahu akbarta, allahu akbarta la odhan mayside, markuu isagoo allahu akbar yidhaahdo adna ka daba odhani, markuu samica allahu liman adna rabbana walaka alxamdu odhani. Yacni mar kastaba imaamka daba soconi, laakiin qowlka aamiin, aamiintaas inaad adigu mar kasta imaamka la socotid waa marka keliyate la ogol yahay inaad salaada imaamka iyo ma'muumku ay qowlka iskula maxay ay isku mid noqdaan. Faslun, fasalkaana wuxuu sheekhu uu kaga hadlaya fii sujuudi tilaawa, sujuudda tilaawada, in kolka qur-aanka la akhriyo meelaha sajdaad kale oo qur-aanka ku soo aroortay sujuuddaas ayuu kaga hadlayaa, macnaheeda iyo axkaamteeda iyo sida loo sujuudayo iyo waxa loo odhanayo. Yacni axkaam meelo waxba aqwaal badan u dheer ayuu kaga hadlayaa. Yacni taasuu nagu tusinayo inay sujuudu tilaawadu iska ahayn wax bilaa macni ah oo qofku suu doono iskaga sujuudayo, ee ay tahay in la barto axkaamteeda iyo wixii ka taratuba aada ogaatid. Faslun fi sujuudi tilaawa. Wa huwa mima yataakadu, wa huwa arrinkaasina sujuudu tilaawadaasina waa mimaa wuxuu ka mid yahay shaygii yataakadu alictinaa'u bihi, waxyaalaha in lagu dadaalo ay mudan tahay, mudan ayuu ka mid yahay. Yacni waxyaalaha aad u adag tahay in lagu dadaalana ay mudan tahay, dadaalkeeduna ay adag tahay ayay ka mid tahay. Faqad ajmaca alculamaau, culammadu waxay isku raaceen, culamaa, ajmaca alculamaau bimacnaa jamiica alculamaa, madhabka Shaafici keliyata maahan, culammada oo dhan waxay isku raaceen cala alamri bisujuudi tilaawa, in layna amray sujuudu tilaawa, Oo sujuudu tilaawadu inay amar ay ku yimiday ayay isku raaceen. Wakhtalafuu, laakiin waxay isku khilaafeen fii annahu amrun istixbaab am amru iijaab. Amarka layna amray ma amar sunno ah? Oo sunnuhuba dee waa wax layna amro oo amar weeyaan, waajibkuna waa amar layna amray. Marka waxay culammadu way isku waafaqsan yihiin horta inuu amar yahay, laakiin amarkani ma sunna mise waa waajib bay isku khilaafeen. Faqaala aljamaahiiru, jamhuuru alculamaa waxay yidhaahdeen laysa biwaajibin, waajib ma ahayn amarkaasi, bal huwa mustaxabun, laakiin waa sunno bay yidhaahdeen. Wa hada qowlu Cumar bin Alkhadaab. Arrinkaa inuu sunno yahayna waxaa yidhi waa Cumar bin Alkhadaab iyo Ibnu Cabaas wa Salmaan Al-Faarisi wa Cimraan bin Xusein. Afartaa saxaabi ayaa maxaa laga soo wariyey, wa Maalik walawsaaci washaafici wa Axmed. A'immadii madaahibtana Maalik iyo Awsaaci oo madhab isna lahaa iyo madhabkiisu baaba'ay, washaafici iyo madhabka Shaaficiga, Axmed iyo Axmed bin Xambal, wa Isxaaq wa Abi Thawr wa Daawuud wa gayrihim radia allahu canhum. Kuwaasoo madaahibtiina iyo madaahibtaas saddexdaaba iyo saxaabaduba waxay isku waafaqeen oo qowlkoodu yahay inuu arrinka amarkaasi uu yahay amar sunno ah. Wa qaala Abu Xaniifata radia allahu canhu, Abu Xaniifa isagu madhabkiisu wuxuu yidhi wahuwa waajibun, waa waajib. Maxaa yeelay arrinkaasi in sujuudu tilaawada amarkeedu waa waajib. Waxtaja biqowlihi tacaala, wuxuu xujo ka dhigtay oo uu soo deliishaday qowlkii Ilaahay ah, famaa lahum laa yuuminuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Ilaahay qowlkaa uu leeyahay famaa lahum laa yuuminuun, oo maxaa u ahaaday dadkanoo ay u rumayn la'yihiin kitaabka Ilaahay amba iimaanka Ilaahay ay u rumayn la'yihiin. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, marka qur'aanka la akhriyana, laa yasjuduuna, maxay u sujuudi la'yihiin amba ma sujuudayaan markaa qur'aanka lagu dul akhriyana. Waxtaja aljamhuuru, jamhuurkuna waxay xujo ka dhigteen oo daliil u ah bimaa saxa can Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, arrinka ka ansaxday Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu, annahu qara'a yowma aljumcati cala almimbari, inuu Cumar uu akhriyey maalin jumcaha mimbarka isagoo taagan suurat naxli. Suuratu naxli buu akhriyay xataa idaa jaaa sajda, marka ilaa uu soo gaadhay sajdada suuratu naxli, nasala, markaabuu mimbar ka soo dhaadhacay, fasajada, wuuna sujuuday, wasajada annaasu, dadkiina way la sujuudeen. Xataa idaa kaanat aljumcatu alqaabila, ilaa ay ahaatay jumcihii ku xigtay, jumcihii koowaad wuxuu sameeyey suuratu naxli intuu akhriyey ayuu markuu sajdada soo gaadhay ayuu mimbar ka soo dhaadhacay, uu sujuuday, dadkiina way la sujuudeen. Jumcihii ku xigtay ayaa maxaa yeelay qara'a bihaa, suuratu naxli buu akhriyey, xataa idaa jaaa asajdata, ilaa markuu yimiday sajdadii, qaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu, dad yahowni, innamaa namuru bisujuudi, waxaan maraynaa meeshii sujuuda, faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, wuxuu haleelay sunnihii, waman lam yasjud, qofkaana sujuudinna, falaa ithma calayhi, wax dembiihi korkiisa ma ahayn. Walam yasjud Cumaru radia allahu canhu, rawaahu Albukhaariyu. Cumarna maalinkaa muuna sujuudin. Marka arrinkaasi qowlkaa iyo ficilkaa Cumar ee uu maalinna sujuuday maalinna uuna sujuudin waxay daliil u tahay bay yidhahdeen culammadu, kuwii culammadii jamhuurka, inuuna arrinkani waajib ahayn, oo hadduu waajib yahay dee Cumar kamuu tageenba oo uu sujuudi lahaa. Wa hada alficlu waalqowlu, haddaba ficilkaas oo inuu sujuuday maalinkii koowaada, walqowli iyo qowlkaa maalinka labaada uu leeyahay qofkii sujuudayna sunnihii buu haleelay, qofkaana sujuudinna dembi maxayada dushiisa ma ah, fii hada almajmaci, isagoo meesha kulanka dadkaas saxaabada badan iyo majmaca dadka saa u fara badan uu joogo, daliilun daahirun, waa daliil cad inayna waajib ahayn sujuudu sahwi, sujuudu tilaawada amarkeedu. Wa ama aljawaabu, jawaabta loogu jawaabay can alaayati alatii ixtaja biha Abu Xaniifata. Haddaba culammadii jamhuurku maxay ugu jawaabeen Abu Xaniifa aayadihii uu soo daliishaday? Waxay yidhahdeen fadaahirun, waxa cad arrinkaasi, lianna almuraada, arrinkaasi waa aayad way iska caddahay bay yidhaahdeen, lianna almuraada, ujeedka arrinkaasi, damuhum calaa tarki sujuud, waa in lagu dhaleecaynayo oo lagu cambaaraynayo inay ka tageen sujuudda, ay uga tegayaan takdiiban, iyagooba beeninayaba oo maba rumaysnaba, kama qaala Allahu tacaala bacdahu, aayaddaa kadib uu Ilaahay caddeeyey waxay u sujuudi laayihiin oo ah bal iladiina kafaruu yukadibuun. Maba rumaysnaba dee goormayba qofku kolkuu wax rumaysan yahay ayuu waxan qaataabe, iyagu maba rumaysno. Markaa sidaa daraaddeed sujuud la'aantoodaasi keliyata ma ahayn waxa lagu dhaleeceeye, waxa weeyaan inay Beeninayaanba. Wa habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim, can Zayd bin Thaabit radia allahu canhu, Zayd bin Thaabit saxaabigii weynaa, inuu ka soo wariyey annahu qara'a cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, inuu nebiga ku akhriyey wanajmi, suuratu najmi, falam yasjud, nebiguna ma sujuudin markaas. Wa habata fi saxiixayni, saxiixaynkana waxaa ku sugan annahu sala allahu calayh wasalam sajada fi najmi wanajmi, inuu sujuuday, saxiixaynkana way ku sugan tahay oo laba goorba labadaba way sugan tahay, tanna way sugan tahay oo mar inuuna sujuudin Zayd bin Thaabit markaas uu sheegayo, tu kalena way sugan tahay inuu maxaa nebigu uu sujuuday. Fadalla calaa annahu laysa biwaajibin. Ficilka nebiguna calayhi salaatu wasalaam ee marna uu sujuuday marna uuna sujuudin, iyadna waxay daliil u tahay inayna waajib ahayn arrinkaas. Faslun, fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlaya fii bayaani cadadi sajdaati wa maxalliha, tirada ay maxay tirada sajdaadka qur-aanka tiradooda iyo maxalligeeda, meelaha ay ku soo arooreen, imise sajdaa qur-aanka ku jirta iyo halkay ku soo kala arooreen ayuu fasal kaga hadlayaa. Amaa cadaduhaa, tiradeedu, falmukhtaaru, ka la doortay, aladii qaalahu Shaafici waljamaahiiru, taasoo uu yidhi Imaamu Shaafici iyo jamaahiirta culammaduba, annaha 14, inay 14 tahay ayay sheegeen. Oo Imaamu Shaafici madhabkiisa jadiidka waxa weeyaan inay 14 tahay, iyadoo culammada jamaahiirteeduna ay ku waafaqeen sajda oo 14 sujuudood. Sajdatun fi lacraaf, sajdada koowaad waxay ka bilaabanaysaa Acraaf, waalracdi waalnaxli wa subxaana oo Israaya wa Maryam, wa fi lxaji sajdataani, suurat lxajina laba sajdata ayaa ku jirta, wa fi lfurqaani, Furqaanna xabad, wanamli wa aliflaamiim tanziil, suurat sajdana xabad baa ku jirta, Xaamiim sajda, suuratu Xaamiim Fusilat, jazaak Allah, suuratu Fusilat ayay ku jirtaa, wanajmi oo iyadna maxaa waida samaa nshaqat wa iqra bismi rabbika alaclaa. Marka intaas ayaa 14-ka ay isku waafaqsan yihiin culummadu ah. Wa ama sajdatu saad, suuratu Saad sajdada ku soo aroortay, fa mustaxabatun, waa sunna, waa la jecel yahay, walaysat min cazaa'imi sujuud, laakiin ma ahayn sujuudaha la adkeeyey ee mar kastaba inaad sujuuddo lagaaga baahan yahay, gaar ahaan marka salaada lagu jiro. Yacni 15-kaba markaad salaad ku jirin, saan arki doonno, waad sujuudi, laakiin kolka salaada lagu jiro kuwa la adkeeyey inaad sujuuddo xataa salaad iyo salaad la-aanba lagaa doonayo kuma jirta taasi. Ay mutaakidaatihi, macnaa cazaa'im asujuud kuwa la adkeeyey baa looga jeedaa. Wa habata fi saxiixi Albukhaariy, Bukhaari waxaa ku sugnaaday saxiixiisa, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Ibnu Cabaas isagii aabihi ba Ilaah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: saad laysat min cazaa'im sujuud, saad sujuuddeedu ma ahayn sujuudaha la adkeeyey. Waqad ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, waxaan arkay buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam oo yasjudu fiiha, nebigoo sujuudayna waan arkay buu yidhi. Hada madhabu Shaaficiy waman qaala milahu. Haddaba inay 14-kaas ay tahay sujuudaha tilaawada la adkeeyey, Imaamu Shaafici madhabka Shaaficiga waa sidaas iyo culimmadii tidhiba. Marka Imaamu Shaafici madhabka Shaaficiga 14-kaa kale ayna suuratu Saad ku jirin ayaa sujuudaha tilaawada la adkeeyey ah. Wa qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa wuxuu yidhi hiya 14 sajda aydan. Abu Xaniifa oo maxaa madaahibta kale ka duwan wuxuu yidhi isagoo 14, kuwii horena 14 bay yidhaahdeen, isna 14 bay yidhi, lakin waxay ku kala duwan yihiin isagu suuratu Xaj ayuu labadiisii sajdadood sajdada labaad ayuuna ictibaarinaynin, saadna uu ku darayaa. Marka waa 14 bay isku tahay. Culimmadana wuxuu kaga duwan yahay jamhuurkana tasaad ayuu ku daray isagu oo u adag tu adag uu ka dhigayaa, maxaa xajna labadeedii ta labaad ayuu ka dhex saarayaa. Walaakin hase yeeshee 14-kiisani asqata wuxuu ka riday athaaniyata ta labaad min alxaji, suurat alxaji labadeedii sajdadood ee culimmadii hore u tirsanayd ayuu isagoo ta koowaad uun qaatay. Wa ahbata wuxuuna sugay sajdata saad, suuratu Saad ayuu cinda Alaxnaaf ayaa mu'akada ah, wa jacalaha min alcazaa'im, wuxuu ka yeelay kuwa adadag ee aan laga maxaa laga tegi karaynin. Wa can Axmed riwaayataani, Imaam Axmed oo Xanaabiladana laba riwaayadood ayay leeyihiin. Ixdaahumaa midkood kamaa qaala Ashaaficiyu, sida Imaamu Shaafici bayuu ku waafaqsan yahay oo 14-ka ayna saad ku jirin ayay la mid tahay. Wathaaniyatu 15 sajda, ta labaadna 15-kiiba uu qaato, saad buu ku daray, zaada saada, saad buu ku biiriyey. Yacni Xanaabiladu 14-na qowl bay leeyihiin riwaayada oo Imaamu Shaafici isku mid yihiin ayna saad ku jirin. Riwaayad kaleoo 15-kaana way leeyihiinoo saad ay ku jirto. Wa huwa qowlu Abilcabaas Ibnu Surayj oo Shaaficiyada ah. Waxaa qowlka Xanaabilada riwaayadan labaad ee 15-ka ku raacay culammadii Shaaficiyada Abulcabaas Ibnu Surayj wa Abu Isxaaq Almarwazi, waa sheekh iyo ardaygiisii, waa sheekh maxaa Baqdaad buu ahaa, imaamkii, imaam weyn oo culammadii waaweyneed ee madhabka Shaaficiga Baqdaad ayuu Ibnu Surayj ahaa. Abu Isxaaq Almarwasina waa ardaygiisii, markii dambena dhinacan Masar buu ku dhintay bay yidhahdeen, min asxaabi Shaaficiya radia Allahu canhuma. Labadaa sheekh ayaa qowlkaa dambe ee Imaamu Axmed bin Xambal ee 15-kaana Shaaficiyada ka waafaqay. Wa can Maalikin riwaayataani, Imaam Maalikna laba riwaayadood buu leeyahay oo uu isna sajdaad kaga hadlay. Ixdaahumaa midkood waa ka Shaaficiy, sida Imaamu Shaafici bay 14 tahay oo ina saad ku jirin. Wa ashharuhumaa, laakiin maxaa caanka ah cinda Maalikiyada waa 11, waa 11. 15-kii riwaayadna waxa weeyaan inay 14 tahay, riwaayadna waxa weeyaan inay tahay 11, waana tacaanka cinda Maalikiyada. Asqada athaaniyata, haddaba 15-kaas wuxuu ka bilaa maxay tahay 11-ka afartuu maxay ka dhacday waxa weeyaan tan labaad ee suuratu Xaji. Asqada athaaniyata fi lxaj wannajmi waida samaa nshaqad wa iqra, yani afartaas ayuuna ictibaarinaynin. Marka muxuu qaatay? Waxaa ku jirta saad, saad baa ugu jirta 11-ka. Suuratu Xaj wuxuu ka qaatay tii koowaad oo ta labaad uma ictibaarsano, iyo saddexdan mufasalka ah ee wanajmi iyo maxay shaqad iyo iqra, afartaas ayaa ka maqan. Marka 11-ka kale, wa huwa qowlu qadiim lishaaficiya, waxay la mid tahay qowlka qadiimka ee madhabka Shaaficigu, isna 11-kaabuu ahaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Shaaficiyada qadiimka ee 11-ka iyagu waxaa ku jirtay maxayday ta labaad ee maxayday xaj oo waxaana ku jirin saad, iyo saddexdan hoose mufasilaadka mufasalka ah ayay ahaayeen. Marka waxay ku kala duwan tira ahaan way iska midaysan yihiin oo 11 bay yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Maalikiyadu suuratu Xaj ta labaad ayay yaana u ictibaarsanayn oon u tirsanayn, saad baa u tirsan. Shaaficiyadana xaj labadeedaba way u ictibaarsan tahay, laakiin saad iyo najmi iyo ida samanshaqad iyo iqra ayaana u tirsanayn madhabka qadiimka. Laakiin madhabka maxaa lagu maxaa iminka muctamadka ah ee la ictimaado waa kani 14-ka ah ayna saad ku jirin. Wasaxiixu, sida saxda ana oo culimmada cilmiga, maa qadamnaahu, waa arrinkan soo hormarinay oo ahaa inay 14 tahay casaa'imta kuwa la adkeeyey. Walaxaadiidu saxiixatu tadullu calayh, axaadiidta sugan ee saxdaana arrinkaas ayay tusinaysaa. Wa ama maxaluhaa, meesha haddaba ay ku soo arooreen sajdaadkaasi, fa sajdatu lacraafi, suuratu Acraaf sajdadeedu fii aakhirihaa, dhammaadkeeda ayay ku soo aroortay. Waracd, suuratu Racdina caqiiba qowlihi tacaala bilguduwi walaasaal, maxay bilguduwi walaasaal ayay ka dambaysaa. Wanaxli, suuratu Naxlina wayafcaluuna maa yu'maruun ayay ku soo aroortay. Wafi Subxaan, suuratu Israana waxay ku wayaziiduhum khushuuca. Wa fii Maryam kharuu sujadan wabukiya. Waluulaa min sajdatay alxaji, ta koobaad ee suuratu Xajina ina Allaha yafcalu maa yashaa, wathaaniyatu wafcalu alkhayra lacalakum tuflixuun, waalfurqaan wazaadahum nufuura, wannaml rabu alcarshi alcadiim, alif laa min tanziil wahum laa yastakbiruun, xaamiim wahum laa yas'amuun, wanajmi aakhiruhaa, suuratu Najmina dhammaadkeeda ida samaa nshaqad laa yasjuduun, waiqra fii aakhirihaa. Marka meelaha ay ku soo aroortayna waa intaas.
Marka waa 14-kii, maadaama una saad isaguuna ku maxay ictibaarsanay. Walaa khilaafa, wax khilaafina kuma jiro, yuctadu bihi fii shayin min mawaadiciha, wax khilaafoo meelaha ay ku soo kala orortay oo la ictimaado oo yani macno weyn sii leh ma jirto, ila alatii fii Xaamiim, Xaamiim ta ku jirta mooyaane. Maxaa yeelay fa ina culamaa ikhtalafuu fiiha, culammadu waxay isku khilaafeen Xaamiimta ku jirta waa halkee. Fadahaba Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ku tegey, wa asxaabuhu iyo asxaabtiisu, ilaa maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, annaha caqiiba laa yasamuuna inay tahay. Wa hada madhabu Saciid bin Musayib, imaamkii weynaaye taabiciga Saciid bin Musayib, wa Maxamed bin Siriin, wa Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, wa Sufyaan Athawri, wa Abi Xaniifata, wa Axmed, wa Isxaaq bin Rahawey. Culammada oo dhanba sidaa ayay ku tegeen. Wadahaba aakharuuna, culamo kalena waxay ku tageen ilaa annaha caqiiba qowlihi tacaala in kuntum iyaahu tacbuduun, aayadda ka horeysa ayay culammada qaarkood yidhaahdeen weeyaan suuratu maxayda Xaamiim taas sajdadeedu. Xakaahu Ibnu Lmundir, waxaa ka soo wariyey Ibnu Mundir baa ka soo wariyey can Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu inuu Cumar bin Alkhadaab qowlkaa leeyahay, walxasan Albasri iyo Xasan Al-Basri, wa asxaabu Cabdillahi bni Mascuud iyo Cabdillahi bni Mascuud asxaabtiisii, wa Ibraahim Nakhaci, Ibraahim Nakhaci, wa Abi Saalix, wa Talxata bn Musarif, wa Zubayd bin Alxaarith, wa Malik bin Anas, wa Layth bin Sacad, wa huwa wajhun libacdi asxaabi Shaaficiy. Arrinkaana inay maxay aayadda ka horeysa tahayna culimmada shaaficiyada qaar ka midana way ku tegeen. Xakaahu Albagawiyu fi Tahdiib, Imaamu Albagawi ayaa oo isna shaaficiyada culimmadooda ka mid ah ayaa arrinkaa qowlkaas fii tahdiibkiisa ku sheegay, kitaabka Tahdiibka Fiqi Shaaficiga. Wa ama qowlu Abilxasan Cali bni Saciid Alcabdari, imaamkaa la yidhaahda Abilxasan Cali bni Saciid Alcabdari, min asxaabina fi kitaabihi, oo shaaficiyada culimmadoodii ka mid ah, asalkiisii hore daahiri buu ahaa, kadibna shaaficiyada ayuu ku soo wareegay. Fii kitaabihi, kitaabkiisa Alkifaayatu fi Ikhtilaafi Alculamaa Fuqahaa, kitaabkaasuu kaga hadlaya khilaafka waxyaalaha isku khilaafeen fuqahadu, ayaa wuxuu ku sheegay cindanaa, agtayada buu yidhi, ana sajdata annamli, suuratu Namli sajdadeedu, cinda qowlihi tacaala wayaclamu maa tukhfuuna wamaa tuclinuun, oo aayadda ka horeysa iyadna ah ayuu yidhi sheekhaas. Qaala, wuxuu yidhi imaamkaasi Cabdari, wa hada madhabu akthar alfuqahaa, arrinkaasi inay aayaddaa tahayna waa siday u badan yihiin madhabka fuqahada badankoodu. Wa qaala Maalik, Maaligna wuxuu yidhi hiya cinda qowlihi tacaala rabu alcarshi alcadiim. Imaam Maalikna wuxuu yidhi waa rabu alcarshi alcadiim, oo saan shaaficiyada soo sheegnay qowlkoodii hore ah. Fahada aladii naqalahu Imaamu Nawawi baa qaatay qowlkii oo wuxuu yidhi fahada aladii naqalahu can madhabina, haddaba maxaa imaamka Cabdari madhabkeenna shaaficiyada arrinkaa uu ka soo naqliyey, wa madhab akthar alfuqahaa, iyo madhabka culammada fuqahada badankooda uu yidhi, hayru macruufin, waa mid aan la garanaynin meel fuqahada badankooda iyo shaaficiyaduba inay qowlkaa leeyihiin uu ka soo naqliya lama garanayo yidhi. Wahada walaa maqbuulun, mid la aqbalayana ma ahin, bal khaladun daahirun, kula aqbalay inuu yahay iska daa, waa khalad cad buu yidhi Imaamu Nawawi baa leh. Wa haadihi kutub asxaabina, tanna waa kutubtii shaaficiyada, musarixatun, iyadoo caddaynaysa ay ku caddahay, biannaha cinda qowlihi tacaala rabu alcarshi alcadiim. Marka qowlka uu leeyahay waa aayaddaa hore meeluu ka keenay la garan maayo, waana khalad cad oona maxay shaaficiyada iyo madaahibta kaleba aan ku sugnayn ayuu yidhi. Kutubta shaaficiyada culimmadeedu waa way ku cad, waxaa ku cad inay aayaddan tahay rabbulcarshi alcadiim, inay suuratu Namli ay sajdadeedu halkaa tahay. Faslun fii shuruudi sixati sujuudi tilaawa, sujuudu tilaawadii shuruudda looga baahnaa ayuu sheekhu halkana kaga hadlayaa, oo sujuudu tilaawadu sidee, maadaama uu kuu soo sheegay meelihii lagu sujuudayey iyo cadadkeedii, markaa halkana wuxuu ka hadlayaa shuruudda looga baahan yahay inay ansaxdo sixadeedu suurat tilaawa. Xukmu sujuudi tilaawa, xukunka sujuudu tilaawadu, xukmu salaati naafila, waa xukunka salaada sunnaha oo kale. Salaada sunnaha wixii looga baahnaa oo dhan sujuudu sahwi, sujuudu tilaawadana waa lagaga baahan yahay, fii ishtiraadi tahaara, taasoo looga baahnaa qofka naafilada sunnaha tukanaya inaa shardi ay ku ahayd inuu daahir yahay can alxadathi wanajas.
Wixii weyse la'aan iyo nijaaso weynba iyo nijaas kaleba inuu daahir ka ahaado, uuna jinaabo qabin, inuu bilaa weyse una ahaanin, inuu nijaas kale meeshuu ku tukanayay iyo meeshuu maxaa dharkiisi iyo wax walba inay nijaasa uu ka dahiran yahay ayaa shardi u ahayd salaatu sunnaha ahayd. Sujuudu tilaawadana iyadna intaaba looga baahan yahay. Wa fii istiqbaali alqibla, inuu qofkan maxaa qiblada qaabilo oo adigoo dhinaca iskaga sii jeeda iskama sujuudaysiduun. Wa satri alcawra, inaa cawradaada asturtidna waa shardi oo odhan maysid anigoo qur-aanka dee dushan ka xafisanaay oo iska akhrinayay, anigoo iska qaawan cawradaydii iska qaawan tahay ayaan sujuudu tilaawadii la imani. Lama shardiga loo maxay shuruudeeda waxaa ka mid a inaad cawradaada asturtid. Fayaxrumu waxaa xaaraan noqonaysa calaa man calaa badanihi, qofka ay jidhkiisa ku taallo, ow thawbihi amba dharkiisa, najaasatun wax najaasa ah, hayru macfuwin oo canhaa oona la cafin, yani wax nijaasa oona la cafin oona maxay ayna ka gudaynin salaadiisa iyo cibaadadiisu ayaa waxay jidhkiisu inay tahay waa xaaraan bay ka noqonaysa. Wa cala almuxdithi, qofka aana weyse qabinna, ilaa idaa tayamama fii mowdicin yajuusu fiihi tayamum, qofka weyse la'aantaana inuuna maxaa laga aqbali maayo ilaa idaa tayamama fii mowdicin yajuusu fiihi tayamumu, qofka hadduuna gebagabaysan una tayamumin meelay u bannaan tahay inuu tayamumo, oo dee shuruuddii tayamumka kugu bannaanaanaysana fiqiga ayaa culummadu kaga warrameen. Wayaxrumu ilaa gayri alqiblati, wayaxrumu waxaa xaaraantinimoobaysa ilaa gayri alqibla ilaa fi safari, inuu qofku qiblada meel aan ahayn u sujuudana xaaraan bay noqonaysaa qofkaana safar ku jirin, xaytu tajuusu naafilatu, kolkaasoo meeshay u bannaan tahay sujuudu ilaa gayri alqibla. Qofkii safar ku jira waxaa u bannaan inuu sunnihii meeshuu jihada uu ku socdayba uu iskaga sujuudi karayo. Wa hada kulluhu muttafaqun caleyh. Arrimada aan soo sheegnay oo dhanna waa mid ay culummadu isku waafaqsan yihiin oo culummadu iskuma khilaafsano madhabka gaar ahaan shaaficiyadu. Yacni sidii sunnahaas inaad maxaa sujuudu tilaawadana loo ilaalinayo shuruudii sunnaha salaada sunnaha. Sujuudi fi salaati ligayri alcazaa'imi. Fasalkan imaamku wuxuu sheekhu kaga hadlayaa xukunka ay leedahay sujuudu tilaawadii baan ku jirnaa weli, salaada dhexdeeda ligayri alcazaa'im. Sajdadii lasoo sheegay eena kuwa adag aan ahayn oo suuratu saada inuu maxay salaada dhexdeeda oo qofku ku sujuudo xukunka ay leedahay ayuu kaga hadlayaa sheekhu halkan. Idaa qara'a sajdata saad, haddaba hadduu akhriyo sujuuda saad, faman qaala, qofkii yidhi innahaa min cazaa'imi sujuud, waa sujuudaha adadag bay ka mid tahay oo xanaafida maxaa axnaaftii iyo imaamyadii kale, qaala yasjudu, wuxuu yidhi wuu sujuudayaa, sawaaun qara'aha fi salaati, haba ahaato ku akhriyey salaada dhexdeeda oo khaarijaha minha oo khaarijan minha, amba salaada meel aan ahaynba ha ku akhriyee, ka saa'iri sajdaat, sida sujuudaha kale oo kale ayuu u sujuudayaa, maadaama ay agtiisa ka tahay kuwa adadag uu sujuudayaa salaada dhexdeeda. Wa ama ashaaficiyu wakayruhu miman qaala, imaamu shaafici amba madhabka shaaficiga iyo culimmadii lamidka ahaa kuwii yidhi laysat min cazaa'imi sujuudi, ma ahayn sujuudaha adadag, faqaaluu waxay yidhaahdeen idaa qara'ahaa markuu akhriyo khaarija asalaati, salaada meel aan ahayn hadduu ku akhriyo, istuxiba waxaa sunno ah oo la jecel yahay lahu qofkaas assujuuda inuu sujuudo, lianna nabiya sala allahu caleyh wasalam, waayo sababtoo ah nebiga ilaahay baa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaadee sajada fiiha, nebiga ayaa sujuuday, suu Ibnu Cabaas noo soo sheegay horay, kamaa qadamnaahu, sidaan hore u soo sheegnay. Wa idaa qara'aha fi salaati, hadduu salaadase ku akhriyo, lam yasjud, sujuudi maayo. Fain sajada, haddii uu sujuudo, wahuwa jaahilun aw naasin, isagoona garanayn oo cilmi u lahayn hadduu sujuudo amba uu ilowsan yahay, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu buri mayso, walaakiin hase yeeshee yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi ayuu la imanayaa oo meelaana la sujuudaynay ayuu sujuuday, maadaamuu wax ku biiriyey aana salaaddii ka mid ahayn, wuxuu la imanay buu yidhi sujuudu sahwi. Wain kaana caaliman, hadduu yahay mid u cilmile, faasaxiixu, sida saxda ihi ee sugani, annahu tabtulu salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa. Oo qofkii isagoo u cilmile inuu imaamu shaafici iyo culimmadii ay isku waafaqsan yihiin inay tahay sajdatu saad inayna ahayn kuwa la adkeeyey, Hadduu haddana uu sujuudo salaaddii dhexdeeda sajdada markuu akhrinayo, tabdulu salaatuhu, salaaddiisi way buraysaa. Liannahu sababtu waxa weeyaan zaada fi salaati, salaaddiiba wuxuu ku siyaadiyey maa laysa minhaa, waxaana ka mid ahayn, fabatalat, markaa salaaddiisiina halkaabay ku burtay. Kamaa low sajada lishukri, waxay la mid tahay siduu u sujuudo shukri, isagoo maxaa salaaddii ku jira ayaa wax bishaaraa loogu bishaareeyey, markaa buu sujuuday, fa innahu tabdulu salaatuhu bilaa khilaafin. Qofkaasi shukri u sujuuday isagoo salaad ku jiray, waxa wax nimco uu helay daraaddeed shukrigaa u sujuuday, waxay culummadu bilaa khilaaf isku waafaqsan yihiin inay salaadiisu burayso. Markaa kanna waa sida saa oo kaleo salaadiisu way burayso hadduu cilmi leeyahy. Wathaani, qowlka labaadna, laa tabdulu, inay ka buri maysa bay yidhaahdeen, lianna lahu tacalluqan bisalaati, waayo waxay yidhaahdeen waxay ku xidhiir la leedahay salaadda ayay xidhiir la leedahay. Walow sajada imaamuhu fii saad, haddaba adigoo waxa imaamkii adu ma'muum baa tahay, imaamkaagii hadduu suuratu saad intuu akhriyo uu sujuudo, likownihi sababtoo ah isagu wuxuu yahay yactaqiduha min alcazaa'imi, wuxuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay inay tahay sujuudaha adadag ee in la sujuudo ay mudan tahay. Waalma'muumu, qofkan imaam ma'muumka ee ku daba tukanayaana, laa yactaqiduha, ma ictiqaadsano inay tahay kuwa adadag. Yacni maalan imaam axnaafaad la tukanaysaa, adna shaaficiyada maxay qowlkeeda aad aaminsan tahay, falaa yutaabicuhu, haddaba markaa raaci maayo ayuu imaamku leeyahay, Imaam Nawawi, qofkaasi raaci maayo imaamkii imaamkaa sujuuday, bal yufaariquhu, wuu ka goosanayaa salaada, aw yantadiruhu qaa'iman, amba wuxuu ku sugayaa isagoo taagan buu taagniduu ku sugi. Labadaba way u bannaan tahay buu yidhi, inuu ka goosto oo una raacin si ayna salaaddiisa u burin, maadaama oo dee cilmi uu leeyahay arrinkan sujuuddani agtiisa ayna ka hayn casaa'imta. Marka inuu ka goosto oo kelidii iska tukada intuu hadhsanayd iyo inuu maxay uu sugo imaamku intuu soo noqonayaba, labadu way u bannaan tahay. Fa ida intadarahu, haddaba haddii uu sugo, hal yasjudu lisahwi? Fiihi wajhaani. Qofkani hadduu imaamkii uu sujuuday uuna ka goosan uu sugo intuu soo noqonayo, maxay taagnida ku sugo, sujuud sahwi ma la imanayaa marka dambe mise lama imanayo? Fiihi wajhaani, laba qowl, laba weji ayaa ku jira oo madhabka ah. Aladharu, kii sida daahirkaa, laa yasjudu, sujuudi maayo, waayo imaamkan ayuu la salaama naqsani oo sujuudi maayo sida daahirka ah ee loo badan yahay. Faslun, fasalka wuxuu kaga hadlayaa fii man yusanu lahu sujuudu, ayay u sunna u tahay oo loo sunnaynaya inuu sujuudo sujuudu tilaawada. Iclam, ogow, annahu yusanu lilqaari'i almutahiri, inay u sunno tahay qofka akhrinaya ee almutadahiri ee daahirka bilmaa'i aw turaabi, ee isku soo daahiriyey biyo amba ciid, xaytu yajuusu, boodh, yani ciid maaha, boodh, aw turaabi xaytu yajuusu, boodhkaasoo u bannaan meel, yani waqti ay u bannaan tahay, ilaan tayamumka waqtiya uu kuu bannaan yahay iyo xaalado uu kuu bannaan yahay baa jirta. Marka amba biyuu kusoo daahirsaday amba waqti uu boodhku inuu ku tayamumo ay u bannaan tahay ayuu kusoo maxaa kusoo daahirsaday, sawaauna ha ahaado, sawaan kaana ha ahaado fi salaati salaad aw khaarijan minha, amba salaada ha ka baxsanaadee, qofkaas ayay horta sunno u tahay tilaawadu inuu akhriyo. Wa yusanu, waxaa kaloo sidaa oo kale loo sunno ay u tahay lilmustamici, kii dhegaysanayey. Yani maalan qof baa qur-aan akhrinaya, adna waa dhegaysanaysaa, adigana inaad la sujuudid way kuu bannaan, sunnay kuu tahay. Wayusanu aydan, waxaa sunno u ah sidaa oo kale lisaamici hayra almustamici, qofkii aanan dhegaysanaynin ay dhegta kaga soo dhacday, kaana inuu sunna ay u bannaan tahay inuu isna sujuudo. Mustamic iyo saamic, mustamicu waa qof u qastay inuu dhegaysto, saamicuna waa sida buuq qaylo ku soo gaadho dhegta kaaga soo dhacayso, yacni umaad qastin oo dhegaysi kaama ahayn oo aad u taagantahay ood sugayso ee dhegtay kaaga soo dhacday. Matalan adigoo iska meel iska agmaraya amba meesha jooga ayaad maqashay isagoo sujuuddii akhrinaya, way kuu bannaantahay adigana inaad maxayday sujuuddo. Walaakin hase yeeshee qaala Shaaficiyu radia allahu canhu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laa uaakiduhu fii xaqihi kamaa uaakiduhu fii xaqi almustamici, kuma adkaynayo qofkan saamica ee dhegta uun kaga soo dhacday sidaan ugu adkaynayo qofkan dhegaysanayey ee marka hore mustamic ahaa. Hada huwa asaxiixu. Imaamu Nawowina wuxuu yidhi qowlkaa Imaamu Shaafici ayaa sida saxda ah Oo qofkan dhegaysiga marka hore u diyaarsanaa ee dhegaysanaya mustamica ayay ku adag tahay oo maxay sunno u tahay. Kani kale hadduu sujuudi waayo xataa isagoo wax dhibay maxay ma saarno oo kuma adkaynayo. Imaamu Shaaficida ayuu ku raacay. Wa qaala alimaamu Xaramayn, imaamkii weynaa ee imaam Xarameynka ayaa wuxuu yidhi min asxaabina oo shaaficiyada culimmadoodii waaweynaa ka mida maraawiistadii, laa yasjudu saamicu, qofka saamicihi sujuudi maaye buu yidhi isagu. Waalmashhuuru, laakiin sida caamka ee madhabka shaaficiga waa alawalu, waa sidaan hore usoo sheegno inay intuba ay maxay sujuudayaan ayaa maxay caana. Wa sawaaun kaana alqaari'u, amba ha ahaado qofkan akhrinaya fi salaati, salaada dhexdeeda, ow khaarijan minha, amba salaada ha ka baxsanaadee, yusanu waxaa u sunnaa lilmustamici wasaamici asujuudu. Maalan qofbaa salaad iskaga jira, isagaa maxayda qur-aankan akhrisanayey oo suurad sajdadaas meel soo maray, qofna wuu iska dhegaysanayey, qofna saamic buu noqdo oo mustamic ma ahayn oo dhegta iyuu kaga soo dhacay qiraa'adiisu. Intaba amba qofkan akhrinayey kani akhrinaya amba salaad ha ku jiro markan aad maqashay amba markan aad dhegaysanaysay amba yuuna ku jirine, mar hadduu sajdadaa soo gaadhay sunno ayay tahay inuu kani dhegaysanaya kani kaleba uu sujuudo. Wa sawaaun sajada alqaari'u am laa, kani akhrinayey haba sujuudo amba yuuna sujuudine, adiga sunnahaas inaad sujuudid ayaa sunna ku ah. Hada huwa asaxiixu almashhuur, kaasi ayaa qowlkaas inaada ku xidhnayn camuu sujuuday isagu. Haddaada mar haddaada ma'muun ahayn ooda isaga ku daba xidhnayn oo dhegaysanayso un qiraa'adiisii, amba salaadaha ku jiro amba yuuna ku jirine, inuu isagu sujuudo iyo inuuna sujuudin kuma xidhna inaad adigu sujuuddo. Adigu inaad sujuudid baa sunno ku ah, taabaana saxiixa oo mashhuur cinda asxaabi shaaficiya radia allahu canhu. Culummada shaaficiyaduna hadalkaas ayay isku waafaqsan yihiin inuu qofkan maqlayey mustamica amba kani dhegaysanayay iyo kani saamica ee maqlayaba inay sujuudaan, iyagoona ku daba xidhnayn inuu kani akhrinayay uu sujuuday iyo inuuna sujuudin. Wabihi qaala Abu Xaniifata radia allahu canhu, imaamu Abu Xaniifana qowlkaas ayuu yidhi. Wa qaala saaxibu albayaan min asxaabi shaaficiya, kitaabka bayaanka oo kutubta shaaficiyada ka mida, sheekh ali wuxuu yidhi: laa yasjudu almustamicu liqiraa'ati man qara'a fi salaat, qofkan dhegaysanayey u sujuudi maayo qofkan maxaa kani akhrinayay ee salaada ku jiray. Oo hadduunay laba qof oo isdhegaysanaysa una ahayn, oo laba qof oo isla fadhida maalan xalaqadoo mid dhegaysanayo, kani la akhrinayo la dhegaysanayo, hadduuna ahayn uu qof salaad iskaga jiray oo akhrinayo, ka kalena uu dhegaysanayo una tahay, isagu maxay sujuudi maayo. Wa qaala Saydalaaniyu min asxaabi shaaficiyi, sheekha Saydalaani la yidhaahdo shaaficiyada culamadeedii ka midana wuxuu yidhi: laa yusanu sujuudu ilaa an yasjuda alqaari'u, lama sunno ma ahayn inuu qofka kale sujuudo ee dhegaysanayay hadduuna kii akhrinayay uuna sujuudin. Wasawaabu, sida saxdiihise, alawalu, waa qowlkii hore aan usoo sheegnay ahaa inuu sujuudayo, amba isagoo ha sujuuda kani akhrinaya amba yuuna sujuudine, kani maqlayay iyo ka dhegaysanayayba inay sujuudaan. Walaa farqa, wax farqina uma dhexeeya bayna an yakuuna alqaari'u musliman, qofkan akhrinaya qur-aanka wax farqiga u dhexeeya ma jirto inuu ahaado muslim baaliqan oo qaan gaadhay, mutahiran oo daahirsan, rajulan nin ah, wa bayna an yakuuna kaafiran, amba inuu qof gaala yahay, ow sabiyan, amba ilmo yar yahay oona weli qaan gaadhin, ow muxdithan, amba ku nijaasaysan oona weyse qabin uu yahay, ow imra'atan, amba qof dumara uu yahay. Hada huwa asaxiixu cindana. Shaaficiyada agtooda waxa ah qofkan akhrinaya inayna u aabayeelayna qofkuu yahay, ee inay qiraa'adii adiku soo gaadhay uunay tahay inaad sujuudisaabaa agta shaaficiyada yaa maxayda saxiixa. Wa bihi qaala Abu Xaniifata, axnaaftuna Abu Xaniifana sidaas ayuu qabaa. Wa qaala bacdu asxaabina, qaar shaaficiyada ka mida waxay yidhahdeen: laa yasjudu liqiraa'ati alkaafiri, u sujuudi maayo qofka qur-aanka akhrinaya hadduu gaal yahay, wasabiyi iyo qofkana maxay ilmaha yar, waalmuxdithi iyo ka maxayda weysada qabin, wasakraani iyo qofkan waa maxayda sakhraanka ah. Wa qaala jamaacatu min asalaf, qof kuwo culummada ka mida dadkii hore, salafka annaka hore usoo tilmaamno, waa amba waa saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii maxayda ahaa, waa quruuntii hore, saddexdii qarni ee uu nebigu ku tilmaamay inay yihiin khayru lquruuni afdaluha. Laa yasjudu liqiraa'ati almar'a, culimmadaa hore waxay ku tegeen inuuna qofka u sujuudaynin qofkan akhrinaya hadday dumar tahay. Xakaahu Ibnu lmundir can Qataadata wa Maalikin wa Isxaaq.
Ibnu Mundir ayaa ka soo wariyey Qataada iyo Maalik bin Anas wa Isxaaq. Wasawaabu, sida saxdiisa waxa weeyaan, maa qadamnaahu, sidaan hore usoo sheegno, qofkan inay dumar tahay iyo in kale loo eegi maaye. Qofka mar hadday adi sujuuddii kusoo gaadhay oo dhagahaaga kusoo dhacday inaad sujuudid. Faslun fii ikhtisaari sujuud. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa in la soo gaabiyo sujuudan, wa huwa an yaqra'a aayatan aw aayatayni. Ikhtisaar sujuud inuu maxaa ku soo gaabiyo sujuudda, wa huwa waxa weeyaan an yaqra'a aayatan aw aayatayni, inuu aayad amba laba aayadoo akhriyo, uma yasjuda, kadibna uu maxaa uu sujuudo. Xakaa Ibnu Lmundir can Shacbiy, Ibnu Mundir wuxuu ka wariyey Shacbi والxasan Albasri iyo imaamka Xasan Al-Basri wa Maxamed bin Sirin wanakhaciy wa Axmed wa Isxaaq anahum karihuu dalika. Culummadaas waxa uu maxay ka soo wariyey Ibnu Mundir inay arrinkaa karaahiyeysteen, oo qofku uu la qasto uun aayadaha yare sujuudda, aayadda ka horeysa amba aayadda nafteeda inuu akhriyo oo sujuudo. Marka wa can Abi Xaniifata, Abu Xaniifa wa Maxamed ibn Alxasan wa Abi Thawrin annahu laa ba'sa bihi. Abu Xaniifa iyo tilmiidkiisii Maxamed bin Alxasan iyo Abu Thawrin waxaa laga soo wariyey annahu laa ba'sa bihi, inayn arrinkaa wax dhiba ku jirin. Wa hada muqtadaa madhabina, sidaasina waa siday maxayday keensanayso madhabka Shaaficiyaduna, inayna wax dhiba lahayn inuu qofku laba aayadood amba aayaddaa uu akhriyo, wax dhiba kuma jiro. Faslun fi axkaamin tatacallaqu bisujuudi tilaawa fi salaat. Fasalkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa axkaam ku tacalluqda oo calaaqa laleh, xidhiir la leh sujuudu tilaawada fi salaat, salaada dhexdeeda. Idaa kaana musalliyan munfaridan, hadduu yahay qofku qof tukanaya kelidii, sajada liqiraa'ati nafsihi, wuxuu u sujuudayaa qiraa'adii uu akhrinayey. Maalan isagoo kelidii iska tukanayay oo iqra akhriyey amba idaa samaunshaqad buu akhriyey, suuradihii ay ku jirtay sajdadu ayuu akhriyey wax ka mid a, wuu sujuudayaa markaa qiraa'adiisa. Falow taraka sujuuda tilaawati, haddaba hadduu iskaga tago sujuudu tilaawadii, wa rakaca, uu rukuuco, uma araada an yasjuda litilaawati, haddana uu doono inuu maxaa sujuud tilaawadii uu la yimaado, lam yajus, uma bannaano. Yani qofkii suurad maalan iqru akhriyey, wuu iska rukuucay, rukuucdii markuu joogo ayuu haddana damcay inuu sujuudu tilaawadii la yimaado, uma bannaano, waayo rukni wuxuu gaadhay uuna ka noqon karayn oo maxaa wuxuu ka gudbay meeshay uga bannaanayd. Fain facala maca alcilmi, isagoo u cilmi leh inuu ruknigan ruknigii hore ka baxay, qiyaamkii ka tegay oo rukuuc galay, isagoo u cilmi leh hadduu sameeyo, batalat salaatuhu, salaaddiisu way buraysaa. Wain kaana hadduu ahaaday qad hawaa ila arukuuci, hadduu yahay mid u dhaadhacay rukuucda dhinaceeda, walam yasil ilaa xaddi raakiciina, isagoo una gaadhin meeshii rukuucda ahayd, wuu ka foorarsaday qiyaamkii, uu ka yar dhaadhacay, laakiin rukuucda meeshii lagu qiyaasayna ma gaadhin, jaasa an yasjuda litilaawati, waxaa u bannaan inuu sujuud tilaawadii la yimaado. Yani maalan isagoo maxaa qiyaamkii taagnidii ka dhaadhacay oo ka maxaa ka foorarsaday, rukuucdiina weli gaadhin halkii lagu maxaa rukuucda ku dhammaystirmaysay, ayuu niyaddiisa ka yidhi ma iskaba sujuudi sujuud tilaawadii la yimatid. Marka way u bannaan tahay inuu sujuud tilaawada la yimaado. Walow hawaa lisujuudi tilaawa, haddii uu u dhaadhaco sujuudu tilaawadii, uma badaa lahu, haddana ay u muuqatay isaga, warajaca ila alqiyaami, oo maxayday uu iskaga noqdo, uu yidhaahdo ma iska sii maxayday aad qiyaamkaaga iskaga noqotid, oo uu ka soo noqdo, jaasa, way u bannaan tahay. Yacni inuu isagoo dhaadhacay sujuud tilaawadii inuu la yimaado doonay oo sii foorarsanay sii socda, haddii uu niyaddiisii bedelo uu yidhahdo ma dibi qiyaamkaaga iskaga noqotid, way u bannaan tahay, wax dhibay kuma jirto salaadiisii. Ama idaa asqaa almunfaridu, haddii uuse dhegaystay uu dhigta u raariciyo qofkan munfaridka kelidii iska tukanaya bisalaat salaada, liqiraa'ati qaari'in fi salaati aw gayriha, qof kale oo salaad tukanaya amba maxaa liqiraa'ati qaari'in, mid akhrinaya qiraa'adiisa, fi salaat salaad, aw gayriha, amba meel kale qof kale qur'aan iska akhrinaysan, hadduu dhegtiisa u dhaadhiciyo, falaa yajuusu lahu an yasjuda. Yani matalan adigoo salaad iskaga jira kelida ayaa qof kale oo ku garab fadhiyey baa qur'aanka akhrisanayey, sujuuddii buu akhrinayey, wa dhegtaaday ku soo dhacday, waad maqashay, marka inaad la sujuudid ma bannaano. Walow sajada maca alcilmi, haddii aad uu sujuudo isagoo u cilmi leh inayn arrinkaa u bannaanayn, batalat salaatuhu, salaaddiisu way ka buraysaa qofkaas. Yani qofbaa qof isagoo kelidii iska tukanaya oo qof kale oo ku garab tukanaya amba qof kale oo qur'aan ku akhrisanaya agtiisa ayuu maqlay oo sajde akhrinaya meelay sujuudi ku jirto, Sujuuddaas qiraa'ada qofka kale isagoo salaada ku jira hadduu la sujuudo isagoo u cilmi leh oo maxay uu la sujuudo, salaadiisii way ka buraysaa. Wa ama almusalli fii jamaacatin, qofka salaad ku jira jamac uu la tukanayo, fain kaana imaaman, hadduu yahay imaam qofkaasi jamaacadan tujinayey, fa huwa kalmunfaridi, waa sida qofka munfaridka oo kale. Waidaa sajada, haddii uu sujuudo alimaamu, imaamkuna, litilaawati nafsihi, akhristii uu naftiisa u akhriyey, wajaba, waxaa ku waajib noqonaysa cala alma'muumi, qofkii ku daba tukanaya ma'muumka ahaa, an yasjuda macahu, inuu imaamka raaco la sujuudo ayaa waajib noqonaysa. Fain lam yafcal, haddii uu maxay raaci waayo, batalat salaatuhu, salaadiisiina way buraysaa. Fain lam yasjud alimaamu, hadduuna imaamku sujuudinna, lam yajus lilma'muumi, uma bannaanaanaysa qofkii ku daba tukanaya ee maamuumka ahaa inuu sujuudo. Fain sajada, haddii uu intuu imaamkii oona sujuudo, maalan imaamkiibaa akhriyey suuratu Racd oo markaas sujuuddii ayuu sujuudi waayey, maamuumkii inuu iska sujuudo uma bannaano. Haddii ay maxay, fain sajada, hadduu iska sujuudo se intuu imaamkii una raacin, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa. Walaakiin hase yeeshee yustaxabu, waxaa la jecel yahay oo bannaan, an yasjuda, inuu sujuudo, idaa faraqa min asalaati, kolkuu salaada ka baxo ayaa inuu iska sujuudi la yimaado ayaa u bannaan. Walaa yataakadu, laakiin tu adag ma noqonayso, yacni laguma adkaynayo, lama odhanayo ilaa wa ilaa maadaama markii hore maamuunkii aad ahaydoo maxay dahay xukun aada sujuudin tilaawadaas, imika waa inaad sujuudi la odhan maayo, laakiin inuu sujuudo way u fiican tahay. Walow sajada alimaamu, hadduu imaamku sujuudo, walam yaclam ilmaamuumu, qofkii maamuumka ay ku daba xidhnaano una ogaanin, xataa rafaca alimaamu, ilaa uu imaamkii ka soo kaco sujuuddaas, ra'sahu, madaxiisa uu ka soo qaado, min asujuudi, sujuudi uu ka soo qaado madaxa, fa huwa macduurun fii takhalufihi, qofkaas waa loo cudur daarayaa inuu ka hadhay sujuudda imaamkiisa. Walaa yajuusu, uma bannaanaanaysa, lahu, isaga maamuumkaas, an yasjuda, inuu sujuudo markaas. Yacni qof baa imaam ku daba xidhan, imaamkana ma ogeyn inuu sujuuday sujuud tilaawadii, wuxuu arkay, wuxuu ka war helo un imaamkii oo soo kacay oo madaxii dhulka sujuudi ka qaaday, markaa u bannaanaan mayso inuu sujuudo. Walow calima, haddii ogaado, walimaamu, imaamkuna, bacdu fi sujuudi, isagoo hadduu ogaado qofkan ku daba tukanaya imaamka inuu isagoo weli inuu imaamkii sujuudda ku jiro, wajaba sujuudu, markaa inuu ka gaadhsiiyo ka daba sujuudo ayaa iyadna waajib ku noqonayso. Laakiin hadduu arko isagoo ka soo kacay, markaa waxba kuma waajib noqonayso. Falow hawaa ila sujuudi, wuxuu ogaaday inuu imaamkii sujuud tilaawo ku maqan yahay, wuxuu doonay inuu ka daba sujuudo, wuu dhaadhacay. Farafaca alimaamu wahuwa fi lhawiyi, qofkii maamuumka ay ku daba tukanaya oo sii dhaadhacaya ayuu imaamkiina ka toosay sujuuddii. Rafaca macahu, halkaabuu kala soo noqonaya oo ma sii dhaadhacayo isaguna sujuuddii baan la iman odhan maayo, halkaabuu imaam ka soo raacaya. Walam yajus sujuudu, u bannaanaan mayso sujuudu markaas. Wakada daciifu aladii hawaa, sidaa oo kale waxaa lamid a qofka taagta daran amba culus amba buka ee maxayday sujuud aana deg deg u sujuudi karaynin ayaa lamida. Hawaa maca alimaami, maalan imaamkii oo sii sujuudaya sujuud tilaawadii ayuu raacay, laakiin waa qof iska culus amba buka. Idaa rafaca alimaamu, markii uu imaam ka soo toosay, qabla buluuqi daciifi ila sujuudi, qofka weli sii socda ayuu imaamkii soo toosay, lisurcati alimaami, imaamkoo degdegaya awgeed, wa buti ilmaamuumi, iyo maxayday imaamka maamuumkan aanan maxayday degdegaynin ee culus. Yarjicu macahu, kaasina halkaabuu kala soo noqonayaa imaamkiisa. Walaa yasjudu, sujuudi maayo. Yani qofkana wuu bukaa amba wuu culus yahay, uu iska buuran yahay, amba wax aduu waxbaa haysta u diidaya inuu deg deg imaamkan u daba socdo oo sujuudan u raaco. Imaamkiibaa rukuuc sujuuday sujuud tilaawadii, isna wuu raacay, laakiin intuu sii socday ayuu imaamkii sooba dhammaystayba sujuudu tilaawadiisii, wuu soo kacay, welina kani ma sujuudinba. Halka sujuudi maayo oo sujuudda u weydaaran maaye, waa inuu imaamka soo raaco oo halkaa uu kasoo maxay ka soo raaco, umana bannaano inuu yidhaahdo sujuuddii baan anigu soo dhammaystiranaya. Wa ama idaa kaana almusalli ma'muuman, hadduu yahay qofkan maxay tukanaya ma'muum kulla tujinayo, falaa yajuusu an yasjuda liqiraa'ati nafsihi. Maalan adigu ma'muum baad ahayd, suuradee maalan duhurkaa tukanaysay, waxaad akhrisatay suurad amba meelo aayad maxay sajda ay ku jirto, u sujuudi maysa qiraa'adan aad adigu akhriday ee sujuuddu ku jirto, adigu naftaada u sujuudi mayso. Walaa liqiraa'ati hayrihi, ligayri Liqiraa'ati gayri imaamihi, qof kale oo maqlayo, maalan halkan adaa ku tukanayay, imaam baad ku xidhanaysaa, qof kale qur'aan akhrisanayey ama masjid kale mikrofoonkiisu ku soo gaadhaya oo sajdada akhriyey, iskala sujuudi maysi taana. Fain sajada, haddii ay dhacdo haddaba qofka maamuunkii inuu la sujuudo amba qiraa'adiisii amba qiraa'adii kale qofka kale, batalat salaatu, salaadiisii way buraysaa. Wayukrahu, waxaa la karaahiyeystay, lahu, qofka maamuunka waxaa loo karaahiyeystay, qiraa'atu sajdati, inuu akhriyo meelay sajda ku jirto, maadaamuuna sujuudi karaynin inuu akhriyaba marka horeba inuu meelay sajda ku jirto ayaa la karaahiyeystay. Wayukrahu lahu alisqaa'u ilaa qiraa'ati gayri imaamihi, waxaa la karaahiyeysto oo kale inuu dhegaysto oo dhegta u raariciyo qof kale oo qur'aan akhrinaya ama mikrafoon kale oo meel ka soo gaadhay, haddii masaajidada isku dhow yihiin oo kale, qiraa'ada qofka kale inuu dhegaysto oo dhegtiisa u raariciyo oona imaamkiisa ahayn, taana waa la karaahiyeystay. Ilaahay intaas ayuu darsigeena caawa noogu dhan yahay. Habeen dambaan haddii la idhahdo halkaa kasii wadanayna.